Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wakiilada gaarka ah Qaramada Midoobay, Yurub, Africa, IGAD, safiirada, madaxdii hore, xildhibaanada, madax dhaqameedka, haweenka, dhalinyarta, gebigiinba waan idin salaam mar kale. Anoo ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo salaan, bogaadin iyo hambalyo. Waad ka warqabtaan Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalada ay ku bixisay si ay Soomaaliya maruu nabad ugu soo noqoto. Annaga kolley xafladda noocan oo kale ah dhadhan gaaray noo leedahay, waxayna tusaysaa in dadaaladii aanu muujinnay aynay khasaarin. Marka hadal badan maan ka jidinayo, meeshan waa la wada hadlay, dad badan oo joogaan. Waxaan kusoo koobaya, aad baad umahadsantihiin soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen. Mar kalena hambali aan ilana halkaana kasii wada dadaal muujiya. Idinka idinku xidhan tahay inuu maamulkan hirgalo iyo in kale. Waxaa la rabaa inaad sabirtaan, inaad maaragta isku dulqaataan, inaad isku tanaasushaan, danta guud in laga shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.